Guddida nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxay kulan kula yeesheen ugaaska guud ee beelaha dega gobolada Salal, Awdal iyo sidoo kale qeybo ka mid a Itoobiya. Kulankan oo guddidu war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxa u dhignaa war-saxaafadeedku sida tani: Jigjiga, 1-da May 2025-ka. Guddida nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan muhiima kula yeeshay magaalada Jigjiga ugaaska guud ee beesha Gudabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nabadda, is-afgaradka iyo wada noolaanshaha shacabka Somaliland iyo dalalka deriska la. Intii uu socday kulankani, guddida nabaddu waxay ugaaska u gudbiyeen salaan sharaf ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guddidu waxay uga mahad celisay ugaaska doorka muhiimka ee beesha Gudabiirsi ay ku leedahay xoojinta midnimada iyo nabadda dalka. Dhankiisa, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa si diiran usoo dhoweeyey guddida, isagoo ballan qaaday taageero buuxda oo beesha Gudabiirsi la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida dalka. Ugaasku waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay gurigiisa, ayna u furan tahay mar kasta uu doono, isagoo carabka ku adkeeyey inuu door muuqda ka qaadan doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda gobolka iyo dib u heshiisiinta bulshada. Sidoo kale, ugaasku waxa uu guddida faray in salaam sharaf ka gaadhsiiyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, isagoo muujiyey kalsooni buuxda oo ku qabo xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan ayaa qayb ka ah qorshaha joogtada ee guddida nabadda Somaliland ay ku doonayso in lagu xoojiyo wadahadalka, isfahanka iyo nabad waarto oo saldhig u noqota horumarka iyo midnimada qaranka Somaliland. Intaasi ayay kusoo afeereen war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddida nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta oo Khamiisa kulan kula yeeshay ugaaska guud ee beelaha Gudabiirsi magaalada Jigjiga, waa caasimada deegaanka Soomaalida. Waa Maxamed Andaar, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.